Sharafta badan, marti sharafta, guddoomiyaha jaamacadda Dr. Maxamed Muuse Jibriil, dhammaan ardayda maanta xaggan qalinjabinaysa, waalidiintoodoo dhan, waxaan idin leeyahay hambaliyo bagu maanta Ilaahay idinku simay. Waxaan ka socdaa jaamacadda Dirdhaba. Magaca jaamacadda Dirdhaba iyo maamulkeygaba waxaan idin leeyahay jaamacadda Dirdhaba waxay imika ku tala jirtaa inay jaamacadda Camuud la shaqayso. Sidaad u wada ogsoon tihiin, hadda ka hor macallimiinteennii baa meesha joogo idin soo bari jiray. Arrintaa inaan soo adkayno ayaan rabnaa, insha Allah. Siduu guddoomiyuhu soo sheegay, especially xagga lawga, ICT-ga iyo engineeringna, maadaamay jaamacaddeenu ku takhasustay xaggaana, inaan barnaamij ka bilaabno ayaanu rabnaa, insha Allah. Koley idinku waad qalinjabiseen, laakiin arday dambe inay programkaas ay ku biiraan baan rajaynaynaa. Marka hadalka idinkuma badinayo. Waxaan aad u mahadnaqayaa jaamacadda Camuud managementkooga. Hambaliyo ayaan idin leeyahay. Ardayda maanta qalinjabiyena, cilmigaad soo barteen iyo aqoontaba Ilaahay kuwii ugu faa'iideeya dadkooga iyo dalkooga Ilaahay idinka dhigo baan leeyahay. Waad mahadsantihiin, hambaliyo.